Musqusha dhinaceeda ama suuliga haddii aa ku dhibaneed maanta, maasha Allah, waa tana alaabtan oo caloosha kuu jareysa, insha Allah, musqushana ku geyneyso, waana ka heli doontiin. Dad badanaa waxay u fikirayaan inuu maraq yahay, marka maraq ma ahan. Alaabtan caloosha lagu socodsiiyaa, insha Allah. Calooshaada hadday adag tahay, aniga waxaa ahaa dadka calooshooda ay adag tahay oon warba maqleynin, ma fahanteen? Marka insha Allah intaa idinka maqnaa alaabtana soo tijaabinayay, waana ani ii shaqeysay, insha Allah idinkana waa idin shaqey doontaa hadduu Ilaahay idmo. Marka saa u isticmaali laheedeen iyo waxaa ka sameynay video ku daawo bilow ilaa iyo dhammaad. Like-ta muuqaalka saar, haddaa nagu cusubtahayna subscribe. Soo dhawaada dhammaantiina idin leeyahay, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysay aad channelkeena soo booqanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furato si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco. Waana mahadsantiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan. Waxaan idin leeyahay walaalaha cusub ee channelkayga subscribe-ka ii saar, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kunkana wax yaraa nooga dhiman, insha Allah asxaabtiina la share gareeya si kunka uu noogu soo buuxsamo. Soo dhawaada idin leeyahay. Maalmahan waa idinka maqnaa, waqtigiiyo cariiri igu noqday. Cabitaankan yar oo kulul, insha Allah, sheex ahaanaa noo isticmaaleysaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaa u isticmaali lahaydna muuqaalka insha Allah ku sharxi doonaa. Haddii musqushaada ay yareed, calooshaada ay fadhisay, xiirta caloosha, maasha Allah, waxaanoo dhan way dhaqaysaa wayna dhalaalinay hadduu Ilaahay idmo. Marka qaar ka mid ah waa kanaa, qaarka kalena gadaalaa ka isticmaaleynaa ee aan ku sameysan lahayn. Digsigaana ujeedin waxaa kusoo shubtay waa biyo waaye, bakeeri iyo bar oo biyo ah kusoo shubtay. Huruud waaye, huruudda kusoo daray. Huruudda oo qoyan haddaa haystidna ku darsan kartaa. Kanna waa sanjabiil ama ginger aan soo shiiday iyo kurkum waaye. Kanne black pepper waa ama filfil madow waa, insha Allah. Ayadana marka intaasaa ka qaatay, qiyaas waaye dhammaan. Marka intaana isku soo karkarnayna hadduu Ilaah subxaana watacaala noo qadaro. Kadibna wixii aan gadaal uga dari lahayn insha Allah waa arki doonaa. Saanu usoo karkaray, kalarkina saasuu isku bedelay, gaduud oo noqday, soo ma jeediin? Marka insha Allah waa ka heli doontiin walaalay qaaliga. Waa kanaa, dabkii waa ka damiyey, haddana waa soo miireynaa oo bakeeriyaa ku miiranaa. Waa kanaa walaalay qaaligaa, saa ujeediin, bakeerigaasaa soo qaatay. Sidaa u cabi lahaydeen insha Allah waa idin sheegaa. Weli faanoola fara kama qodno, ma fahanteen? Waxyaabo kaloo lagu darayaa jirto, intaan kaliya ma ahan. Saa ujeediin meeshaan jeex liin dhanaana ii yaalo, waxaa ii yaalo saliid, saliid qumbo waaye. Saliidan qumbaha ku darso, haddaadan haysanin waxaa ku darsanaysaa saliidda olivada xitaa ku darsan kartaa, ama maxay ahayd oo avocado oil ku darsan kartaa. Intana liintii aa kusoo miiray, kadibna waa kaasaa, waa lemon juice waaye aa kusoo daray, saa ujeediin. Haddana waxaa ku darsanaynaa saliidda. Saliidda maxaa yeelay calooshii qasaysaa. Subaxi adiga oo baahanaa la rabaa inaa cabtid. Waa kanaa marka qaandiiriista oo kaloo umaleynaa xitaa saaid uma buuxdo. Saliidda calooshii qasay, way dhaqaajinaysaa. Marka saddex waqtiyaa cabaysaa intay kuugu horeyso, quraacda ka hor, qadada ka hor iyo cashada ka hor, insha Allah. Marka waana ka heli doontiin insha Allah. Si ay igu shaqeysa idinkana waa idinkugu shaqey doontaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro. Ayadoo qandac oo kululaa la rabaa caloosha inaad ku qaqabatid oo aa cabtid, insha Allah. Marka wayna idin shaqey doontaa. Hadday idin shaqeyso commentiga igu reebo. Inta ay kugu cusub tahay saddexdaas waqti aa cabaysaa maalin walbo, kadibna waa iska kala yareynaysaa markaa aragtid inay calooshaada ay kuu fududaatay. Muuqaalka haddii aad ka hesheen asxaabtiin la wadaag, haddaa nagu cusub tahay subscribe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.